Habeen wanaagsan meel walbo aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Soo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee tabinteena caawa aad kaga bogan doontaan dunida ciyaaraha. Waxaa ugu waaweyn Liva oo taariikh isagu dhigay kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta ee Barcelona isagu matalay, Liverpool oo meel saaraysa kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal, isla markaana taariikhdeedii ka burburinaysa. Sheekooyin dhowr oo ku saabsan Manchester United iyo weliba dambeedka bidix cabsi cabsida leh ee kooxda uu iman doona. Warar kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Saacadihii ugu dambeeyey xogta dhabta ah ee laga helay ayaan soo qaadan doonaa. Umuuro dhowr oo ku saabsan caalam kubadda cagta, Clasico oo isagu dhici doona tartanka koobkii UEFA Champions League, warar kaloo ku saabsan dunida kubadda cagta. Soo dhawaada, channelka subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga muuqaalka, like ku dhiirigeliya. Aad mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka sii share gare meel kastoo aad joogtaan. Ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Aan ku bilownay Lewandowski waa mid ka mid ah ragga cajiibka ee kooxda kubadda cagta Barcelona, taariikhdeeduna ka mid ah kooxaha dhowrka ee isagu soo matalay Barcelona ee ku jirto Bavaria. Ninkan waa cajiib. Waxaan kuu sheegayaa, naadi kasta uu isagu usoo ciyaaray, naadiyada waaweyn waa ka dhaliyey waana u dhaliyey. Lewandowski wuxuu ka dhaliyey 41 kooxood. Naadiyada uu ka dhaliyey waxaa ka mid a Juventus, PSG, naadiga weyn baan ku sheegayaa, Man City, Real Madrid, Chelsea, Atletico. Laakiin sheekada yaab Arsenal, sheekada yaab kale waxaa waaye Bayern u ciyaaray isagoo Dortmund buu ka dhaliyey. Bayern uu ka dhaliyey. Markii Bayern u yimid Dortmund waa ka dhaliyey oo u ciyaari jiray. Barcelona isagoo Bayern u ciyaaray, Bayern Barcelona uu ka dhaliyey. Hadda isagoo Barcelona buu yimid oo ka dhaliyey. Marka Barcelonadan ogeed Barcelona uu u dhaliyey hadda. Marka naadi kasta uu isagoo ka hortago uu dhaliyay. 41 naadi ayuu ka hortagay, waana dhaliyey. Marka waa u dhaliyey, marka waa ka dhaliyey, macnaha 41 gool naadi. Markaa ninkaas taariikh buu isagu sameynayaa. Waxaa dhacday war degdega kooxda kubadda cagta Barcelona quseeyey ayaa goor dhaweyd waxaa lasoo saaray Juan Garcia. Ninkaas waxaa la sheegay 3 ilaa 2 toddobaad in garoomada kubadda cagta uu ka maqnaan doono. Xogtu waxay sheegaysaa ninkan in muhiim uu ahaa kooxda, laakiin waqtiyadii ugu dambeeyey xaalad adag oo mashaakil isagu qabay, dhaawacyadiis isagu ku ciyaaray, laakiin haddana aad uma ahayn. Hadda kulankii ugu dambe maadaama la saaray 2 ilaa 3 toddobaad bay AS ku tilmaamaysaa goor dhaweyd warkay soo saartay. Waxaan ka hadlaynaa Juan Garcia, laacib ka mid a kuwa ugu muhiimsan. Marka ma sahlana marka la eego isagoo kale inaanu nidhaahno de waa fudud yahay. Runtii ma fududa. Isagoo kale aad buu muhiim ugu yahay kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa laacib sinaba aan uga qaybsamaynin, laacib ay adag tahay isagoo kale in lasoo helo. Marka Barcelona dharbaaxa ayaa ku dhacaysa sida anigoo aan qiyaasayo ninka haddii uu isagu wacay, laakiin kuna sii badan tahay 2 toddobaad kulamada xulalka ayaa la aadi doonaa. Toddobaadkan de waa ka kadibna kulamada xulalka ayaa la aadi doonaa. 7da bisha Abriil baa lasku soo noqon doonaa tartanka koobka UEFA Champions League. Marka laga yaaba intaas isagu soo noqdo. Intaas haddii uu kusoo diyaar noqon waayena, Barcelona waa loo yaabaa xataa kulanka horyaalka inuusan ciyaarin baa dhici karta ama lagu soo bilaabay xitaa, laakiin 2 toddobaad ilaa 3 toddobaad baa leeyahay hadda. Marka la eego Team of the Week ayaa lasoo saaray, shaxdii ugu fiicnay toddobaadka. Golayaha PSG baa lasoo xushay, Safonov, Gonçalo Inacio, Araujo. Araujihii waxaan ka hadlayaa Sporting Lisbon, nadiga Liverpool kanotaheeda, Stanik, Szoboszlai, Xavi Simons, Rice lagu daray ninkii ahaa Raphinha, Vinicius Junior iyo Trincao. Trincao waad ogtiin canuga Manchester iyo Liverpool baa isku haysta. Wacdara buu sameynaya kadib markii uu ku fashilmay kooxda Barcelona. Hadda waqti qurux badan buu la qaadanayaa nadiga Sporting oo uu awooday in remontada markaasi kooxdiisa uu ku caawiyo afar gool. Markaan ka hadlayno kooxda kubadda cagta ee Liverpool, waxaa leeyahay meel bay saaraysaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, sababtoo wacdarada ay sameynayso naadigan ma sahlana. Markaan ka hadlayno naadiga kubadda cagta ee Liverpool, 14 set piece bay dhaliyeen. 14 set piece, ka waran kubadaha dhulka yaalla ama kuraatu thabita kubadaha loo yaqaano? 14 set pieces baan ka hadlaynaa, wax sahlan maaha 14 set piece inay hesho sanadka 2026-ka. Laba naadi baa sidaas samaysay Yurub oo dhan marka la eego, waa Arsenal iyo weliba markaasi Liverpool. Labada naadi ee ugu kubadda foolxun baa lagu tilmaamaa. Yacni kooxaha sidaas hadda u dhalinay kubadda, kooxaha ugu kubadda qurux badan hadda yaa ciyaara? Barcelona, Bayern hadda zamanka hadda la joogo. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa dhibaatada ugu weyn inay hadda markaasi geli doonaan kooxa dhowra, weliba mashaakilka ay la kulmi doonaan aysan fududeyn runtii. Markaad fiirisid 14 set piece, markaa inaysan sahlanaan doonin weliba, laakiin Goolasha ay dhaliyeen waxaa leeyahay kooxaha Bayern iyo Barcelona aad bay set piece ugu yaryihiin, laakiin dhibaatada ay la kulmi doonaan waxay tahay marka aad rabtid ciyaar xiran aad heshid koox inaad la ciyaaraysid, waa ku baxsanaysaa set piece-ka. Marka muhiim bay tahay. Marka waan arki doonaa. Manchester United waxay aad u push garaynaysaa qaadashada canuga lagu magacaabo wiilka Balde. Warkii ugu dambeeyay waxay sheegayaan Balde in muhiim uu yahay kooxda, sinabana kooxda aysan uga tanasuli karin, aad iyo aad markaas ugu kalsoon tahay qaadashadiisa. Xogtii ugu dambeeyay waxay sheegaysaa Manchester United ayaa push garaynaysa lacag 70 milyan bay ilaa 60 milyan bay sheegtay, laakiin 90 milyan baa laga dalbaday. 90 milyan keena baa layidhi haddaad rabtaan idin siino. Marka waa mid ka mid a ragga ugu cajiibsan runtii. Markaan ka hadlayna anagu qof caadiya kama hadlayno, soo maa? Absolutely, ha, waxaan ka hadlaynaa qof runtii unbelievable aan sahlanayn. Marka waan sugi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxay soo leedahay dee ma fududa in ninkaasi Araujo lagu magacaabo Balde Barcelona in 90 milyan ay ku hesho, laakiin Man United 60 milyan ay diyaar u tahay, Barcelona 90 milyan sii leedahay. Waxaa dhacday ninkii Eze ahaa, waryaable baan kaaga hayaa. Sanadkan haddii uu ku guuleysto, to dhowaan wuxuu ciyaari doonaa koobka Carabao Cupka. Sanad gudihii ama sanad wax ka yar ayuu saddex jeer tagay garoonka Olympic, oo markaa saddex jeer buu tagay, uu soo qaaday. Saddex jeer baan ka hadlayaa. Wuxuu tegay Wembley, uu kusoo qaaday laba jeer uu tegay. Kii saddexaad buu todobaadkan tagay la jeedaa. FA Cupkii buu tegay, uu soo qaaday. Haddana Liverpool buu ka qaaday koobkii Community Shieldiga. Hadda Carabao Cupka buu Arsenal markaasi la tegaya. Haddii Arsenal ay qaado, koobkii saddexaad buu sanad gudihii tegaya, Wembley uu kusoo qaadaya. Marka taariikh kaleba u qormaysa ninkaas, isaga ayaana rikoorkaasi dhigi doono oo la dhihi doonaa runtii canugaasi waxa uu sameeyey tallaabo aan caadi ahayn oo taariikhda bedeli doonto runtii. Hambalyo. Marka waa ka sheekada kale cajiibka aan kuu sheegayo waxaa ka mid ah, ka waran Clasico finalka tartanka Champions League ma dhici karaa? Tartanka Champions League Clasico ma dhici karaa? Ha, wuxuu la dhici karaa waan kuu sheegayaa. Ma rumaysan karti weliba xitaa naadiga kubadda cagta Barcelona iyo naadiga kale ee markaasi Real Madrid kulankooda Clasico waa dhici karaa sanadka Champions League. Markaa fiiri, haddii ay dhacdo kulanka Liverpool iyo Bayern iyo Real Madrid, haddii Real Madrid ay soo baxdo oo Liverpool iyo kooxda kubadda cagta PSG ay soo baxdo, PSG la reebo, Real ay soo baxdo, finalka ay tagto, halkana ay markaasi Barcelona kasoo takhalusto Atletico iyo kasoo takhalusto Arsenal, sida qorshaha haddaba yahayba. Laakiin ma garan kartid Sporting iyo Atletico inay yimaadaan dhici karto kubadda cagta waxaan. Kadibna waxaa dhici karta baa lagu leeyahay finalka inay markaasi wada ciyaaraan Budapest, Clasico, Vinicius Junior iyo Lamine Yamal. Final Ballon d'Or baa ciyaa daawanayna, final Ballon d'Or ayaan daawanaynaa runtii. Taariikh bay noqon doontaa. Apapapapay, hadday taa dhacdaa taariikh bay noqon doontaa runtii. Marka waa ka Kylian Mbappe waa loo yeeray xulka qaranka wadanka Faransiiska inuu isagu kasoo mid noqdo. Xogii ugu dambeysay bay sheegayaan oo ka mid noqon doonaa. Ninkii ahaa Jorrel Hato ayaa ka hadlay Liam Senior Rosenior, tababaraha kooxda. Wuxuu yiri tababaraha AI-ga waxaa leeyahay absolutely canugaas waa aaminsana buu yiri, waa nin cajiiba. Wuxuu sidoo kale ka hadlay kooxda iyo in ay markaasi soo noqon doonto, marxaladda ay ku jirto ka bixi doonto. Wuxuu ka hadlay Mamadou Sarr iyo laacibiinta kale. Enzo wuxuu tilmaamay ninkaas aad iyo aad inuu ugu faraxsan yahay, isla markaana sheeko aad u qurux badan isaga iyo ninka ay dhex martay. Warar badan oo tilmaamaya inuu bixi doonana been yihiin, waxba aysan ka jirin, saas buu isagu ku sheegay. Marka waa ka wararkii ugu waaweynaa. Militao maanta tababarkii ugu dambeeyay buu sameeyey, full recovery buu comeback sameynaya. Marka dhowaan ayaana markaa laga yaabaa in markii ugu horreysay adiga uu matalo markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin. Marka La Liga, Javier Tebas uu ka hadlay Almeria, wuxuu yidhi nadiga shanaad ee Spain social media ayaa ka hadlay waqtiguu maalgashtay Cristiano iyo waxyaabo kale, sponsorska. Javier Tebas aan lahaa wuxuu ahaa isagu marba wuxuu rabuu kuu sheegaya, marka marba Cristiano ku tuuraya. Warkii ugu dambeeyey, Courtois sidoo kale waxaa leeyahay dee wuxuu ka maqnaan doonaa labada lug Bayer, labada lug. Idaacadda Kadina waxay tilmaamaysaa sidaas buu labada lug uga maqnaan doonaa. Aad mahadsantihiin, share garee, saaxiibada wadaaga. Salaam.